Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa yaa dilay Lii Caato, maxay tahay sababta loo dilay intaba.
Hadda waa dishay, hadda waa dishay, laakiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhalinyaro meel kasta faadil markii nooshiin dhammaantiin bood islaami, habeen wanaagsan, galab wanaagsan, duur wanaagsan, subax wanaagsan, wax kuutaa wanaagsan. Maanta hadalkayga macnaha ujeedaan inaanan si degdeg ah salaan amba mase farxad iga muuqan. Run ahaantii waxaan la yaabo ayaan arkay markii koobaad aan arkana waxaan maahan ee dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo caan oo baraha bulshada ka caana ay dhibkani haysataa. Okay, muuqaalkeed maanta waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrin baraha bulshada haysta, kaasi oo ah in wiil dhalinyaro ah oo Liibaan la yidhaahdo, kuna magac dheer Lii Caato, inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Run ahaantii dadyo fara badan ayaa waxay arkeen muuqaal uu soo geliyey ninkan YouTube. Muuqaalka waa kan ee ila fiirso. Laakiin sidaad meesha uga jeedo, muuqaalkan aniga kama fiirsanayo, macnaha kama daawanayo YouTube-ka uu soo geliyey, because of ninkaas YouTube waa uga saaray. Sababta uga saarana sabab kale may ahayn, Lii Caato ayaa dhahay report aha qofkaas soo geliyey, because of wuxuu soo geliyey macnaha wax qof bini aadan ah oo damiir la'aanu ku dhiiran karin. Maxaa yeelay waxa uu sameeyey in uu dilo qof kale oo walaalkii oo nool.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa kanaalka Madaale Media oo aad uga barateen inuu idiin soo gudbiyo warar sugan iyo warbixinno xiise leh. Warbixinteena maanta waxaan ku eegi doonaa yaa dilay Lii Caato, maxay tahay sababta loo dilay, intaba barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa. Haddaba intaa inaan u gudagelin, halkani waa Madaale Media. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiisaha badan ee aan halkan soo gelino. Fideogana like iska saar, kolley waa daawanaysaa, like-tu lacag maaha.
Sidaad ujeedaanba hadda aniga videogaas waxaan kasoo duubay, macnaha hadda daawanayseen, waxaan ka duubay storyga Lii Caato. Soo kale message ayaan u qoray, message aan u qorayna waa kan. Okay, aniga runaantii Lii Caato shakhsiyadiisa ma aqaano, soo kale dadka iskama naqaano, macnaha wiilaan dadka iska naqaano maahan, laakiinse aniga waan aqaanaa oo waxaan u aqaanaa un dee youtuber dhalinyarada Soomaaliyeed ka midka ah oo welibana dhib fara badan kasoo maray in uu barxadda weyne YouTube uu magac ku dhex yeesho ambaba se baraha bulshada uu magac ku dhex yeesho. Runaantii qof kastoo maanta nolol samaysta oo nolol heer sare ah ku nool oo nolol macaan ku nool, dhib ay noloshiisa oo soo mara. Haddaba adiga in aad noloshaada dhib u marto ayaa ka fiican inaad qof noloshiisa dhib u soo maray aad istiraado dhaawac, because of dhaawaca waxba kagama qaadaysid. Already qofka noloshiisii dhib buu usoo maray, dheefteediina maanta ayuu ku nool yahay. Marka intaad ku mashquuli lahayd qof khayrkaaga, amba gabadh ahaato ambaba se wiil ha ahaado, inaad ku mashquuli lahayd ee aad nolol ku raadsan lahayd ee aad isku dayi lahayd inaad ka dhantaasho noloshiisa ambaba se dhaawacyo u geysato noloshiisa qofkaasi, waxaa ka qurux badan 100% in aad adiga noloshaada dhaawac u geysato, misena aad kabto, misena aad u geysato, misena aad kabto. Macnaha aad noloshaada adiga dhib u marto oo aad haddana dheefteeda cunto. Qof kastaana maanta oo horumar gaadhay, 1001 jeer baan kugu celinaya, waa qof noloshiisa dhib u maray, maahan wuxuu dhalanteed ambaba se dhib yaraan uu ku helay. Runaantii waa jiraan dad wax dhib yar ku helaan, laakiinse waxaasi ma noqdaan wax sii waara. Eeg, haddii aad wax si yaroo fudud ku hesho, si fudud ayay ku waayi doontaa, laakiinse waxaad si adag iyo nolol adag aad usoo martay marnaba wax dhulka cidi dhigi karta maahan, Ilaahay ku abuuray mooyaane. Marka taa ka gudubno, Liibaan ambabase Lii Caato waa qof dhalinyaro ah oo noloshiisa maaraystay. Adigana waxaa tahay wiil dhalinyaro ah oo lamida adiga, isku day inaad noloshaada aad maaraysato. Hadda waa dishay, hadda waa dishay, laakiinse waa uu nool yahay, afkaagana kuma dhimanayo. Soo waxaad garatay ma? Qof kalena qof kale afkiisa ku dhiman maayo. Qof walbaaba Alle ayaa dila, Alle dile ayaa dhinta. Soo waxaad garatay ma? Ifan haddii aad ka xishoon weyday ood ixtiraami weyday wiilkaa dhalinyarada ah, miyaad ixtiraami weyday hooyadii dhashay, aabbihii dhalay, xaaskiisa, asxaabtiisa? Ilaa intaasiba waa dad jecel. Haddiiba aad isaga ixtiraami weydo, nafsadaada amba base dareenkaaga ama damiirkaaga amba iimaankaaga ku siin waayey in aad ixtiraamto oo aad ka joogto ambaba se aad dhahdo hadalada noocaasa, miyuu ku siin waayey damiirkaaga inaad haddaba aad faamiligiisa ixtiraamto? Ilaan qof kasta family buu ka dhashay. Just image adigoo hooyadaa ka maqan iyo familigaaga oo lagu idhaahdo wiilkaagii hebel waa u dhintay.
Ambaba se ay war ku maqasho, ambaba se qof u diro, inta ka go'aysa ee ay haa ka odhanayso ayaaba ka daran wax walba. Hadda wiilkaasi wax sumcad lama uu sameyn, wax sharaf lama uu sameyn. Run ahaantii qof bini aadan waxuu xataa ku dhiirido oo damiir leh ma uusan sameynin. Kartibaa Ilaahay ku siiyey, nafradu Ilaahay kaa dhigay oo xiniya leh. Macnaha reexa marka xiniyaha macnaha waxay u yaqaanaan tuubada u yaqaanaan, wax dheer loo yaqaan, laakiinse xiniyuhu waa dhikidaha labada kubadaha. Ilaahay laba xiniyood buu kaa dhigay, soo waxaad garatay ma? Isaga waa kula mid, waa qof noloshiisa maaraystay. Maantana waa wiil dhalinyara oo ku jira nolol noloshii ugu macaaneyd. Ilaahayna ha ugu wado caafimaadkii, cimrigana ha uu siiyayo. Sidoo kale dhalinyaro, mid ayaan idiin sheegaya: haddii aad rabto inaad nolol qurux badan ku noolaato oo waarta oo qurux badan oo sharaf leh oo ciisi leh, haddaad rabto inaad ku noolaato, u ogolow qofka walaalka ah ambabase walaasha ah inuu nolol qurux badan ku noolaado. Markaas ayaad adigana nolol qurux badan helaysaa. Laakiinse inta aad walaalka dhinac haysato ee aad garbaha ka lulato eed adiga cadow ku tahay, marnaba lagama yaabo inaad adiga horumar gaadho. Laakiinse isaga waa u gaadhaya, maxaa yeelay adiga iyo kuwo kaloo lamida oo bilaa iimaana oo bilaa ixtiraama oo dad kale markasta noloshooda in dhaawacaan isku daya ambabase ku dhiirada. Taasi waxay dhiirigelin noqon doontaa qofka aad idinka garbaha haysataan, qofka aad idinka ku dhegan tihiin shaatiga ayay dhiirigelin noqon doontaa. Wuxuuna ku dhiiran doonaa in waxa uu samaynaya uu hore uga sii socdo oo mar walba waxaas wax ka badan uu sameeyo. Marka adiga haddii aad tahay qof xaasida, ha malaysan xaasidnimadaadu inay qofkaasi ay dhulka dhigi doonto, laakiinse xaasidnimadu adiga nafsadaada ayaa xaqiri doonta. Sidoo kale mid kale ayaan idiin sheegaya: haddii aad adiga rabto inaad nolol waarto ku noolaato oo aad nolol abuurato, adiga ha isku dayin inaad qof la tartanto. Isku day inaad la tartanto naftaada, nafsadaada la tartan. Tan kugu jirta ayaa tartan kaaga baahan, tan kugu jirta ayaa tartan adag kaaga baahan oo u baahan inaad ka badiso. Laakiinse intay adiga nafsadaada ku hogaaminayso ee ay hoggaan kuu tahay, ma laga yaabo inaad qof kale ama heblaayo amba hebel kale aad tartan la gasho. Maxaaba la geliba dee, maba hiigsan kartidba. Maxaa yeelay qof nafsadiisii soo dhaafila oo ay nafsadiisa halkaa cuna hayso, sidee ayuu qof kale nafsadiisa tartan ula geli karaa? Waa eesh macquul, waa waxaan dhacayn, waa impossible, brother. Waa inaad adiga nafsadaada tartan la gashaa, nafsadaada isku dayda inaad ka badiso, nafsadaada isku daysaa in aad ka soo horjeesato oo waxay kuu diidan tahay ee aad rabto inaad horumar ku gaadho aad kaga soo horjeesato oo aad adiga hogaamiso, u noqoto hoggaan nafsadaada si aad adiga horumar u gaadho. Laakiinse inta adiga nafsadaadu halka raqabada ku hayso, ay sida mootada kolba dhinaca kuu riixinayso, marnaba lagama yaabo inaad noloshaada maarayso. Runaantii hadal badan ahaan ma buuxsho, mana rabo in hadalka kusii dheeraado. Dhammaantiin waxaan kaga sii tegayaa qof kasta inuu naftiisa isku dayo inuu tartan la galo. Believe me inaad noloshaada maarayn doonto, misena aad ka guuleysan doonto qof kasta oo isku daya inuu dhaawac noloshaada soo gaarsiiyo. Waa markaad nafsadaada tartan la gasho. Waxaan leeyahay dhammaantiinba nafsadiina tartan la gala. Nafsadiina ayaa idinka baahan inaad tartan la gashaan oo aad ka badisaan. Markaas kadib ayaad la tartami doontaan. Okay, si kasta haddaba aad iyo aad ugu mahadsantahay muuqaalka daawatay. Dhammaantiin waxaan idin sii tegayaa islaamta islaamka. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.